Haya, maad aragtay kiniinka dhakhtarka weeyaan ka lagu waashaa ayaan dalaq ku siiyaa suuliga, ama markaan maydhanayo, sidii wax maydhanaya intaan iska dhigo ayaan biyaha raaciyaa. Maan cuni jirin dhakhtarka markay i geeyeen kiniinka. Naaga way iga cabsiineen, naaga soo xidhaan shaarar cadcad, marase sii dhaafaysa, soo dhaafayaan, marna laba saa kuu dhaafayaan, marna laba saas. Way ku fiirinayaan, indhahaagay la soconayaan. Indhahaygaba aniga markay u horeysaan u taga dhakhtarka, indhahaygu fiiriyaa. Inaan xanaaqsanahay wuu yaqaanaa, inaan faraxsanahayna wuu yaqaanaa. Markaan xanaaqsanahay wuu si fiican ilama sheekaysto, wax buu qorqoraa, anigu si xun buu ii fiiriyaa. Marka kalena wuu ila qoslaa, ma garanaysaa? Markaaba waxaan sameyn jirayba indhahayga iyo indhaha dikaatoortu inayna isku dhicin, muraayadahayga cimrigan haysto ayaan dhac isku siinayaa. Anigaba secretary caadiyaa noqday, moogtahay? Muraayadahaygaan dhac isku siinaya, indhahaygaan ka ilaashanaya inayna indhahayga iyo indhahooda isku dhicin, ma garanaysaa? Ma kula hadlayaan, way ku baarayaan inaad ooynayso. Mana ooyanadee, mana cabsinaysa, ma geliya, way kaa cabsiinayaan. Marba laba gaangistirinoo si kale oo shakar kale oo sidii naagihii filimaanta matalayo kalebaa saa isku ka dhaafaya. Way iska kay daayeen. Markay arkeen inaan aniga happy iska dhigay ayay dhaheen, "Waa normal, caadi weeyaan, fiican tahay, waxa ma qabta eh." Khalaas, waxaa la dhahay geeya meel sanad lagu jirayo, sanad oo dadka sakhraamiinta ah iyo dadka waalwaalan yaa iyo dadka khaniisyada. Dadka khaniisyada inay waalan yihiin bay u haystaan dadka Yurubiyaanku. Khaniis bay ula jiray, khaniis baa ku wada jiri jirnay. Ayaabaa haddana la ii gudbiyey. Markii dhagaxa layga soo saaray, waxaa lay dhahay, "Halkaas sanad baad ku jiraysaa, waxa lacagana laguma siinayo, dharkana waa lagu iibinayaa, dawadana caagad yaroo tanoo kale ah unbaad qaadanaysaa, magacaagaa ku qoran, naag dhakhtaradoo qolka fadhida uunbaa kuu saaraysa, marba laba xabo afkay kuu gelinaysaa. Markaa haddaad doonayso waad liqaysaa." Dad badan baa tufa markaa, waa garaac, moogtahay, xitaa dadka cadaankuye. Warqadaadana iyadaa haysa, dawo dhanba laguma dhiibayaba, iyadaa haynaysa. Halkaabay iisoo gudbiyeen, halkaa ayay iisoo gudbiyeen. Marka dadka guriga berigaan imiday, reer miyi baan ahaa, dadka guriga ila degan ayaan la dagaalami jiray inta badan. La-ana dadka guriga ila degan baan la dagaalami jiray. Waxbaan ku qaqabsan jiray, ama waxbaan diidi jiray nadaafadda, ama waxbaan ka murmi jiray, ama waan huruufi jiray. Dee waxa weeyaan waxbaa kuu kordhaya, step step, marba waxbaad ka tallaabsanaysaa, ma garanaysaa? Markaa meeshii markii la egeeyey naagtii, habeenkii markaan cashayno, 10-kaa lana cashaysiin jiray, 7-daa lana kicinayaa, maydhaa lana dhahayaa, meel meelaa lanoo kala dirayaa, meeluu magacayga ku qoran yahay baa lay dirayaa, halkaa fiiq baa lay dhahayaa, kuwa kale meel baa loo dirayaa, meel baa la kala geynayaa. Waanu qureecanaynaa, maxaa la yidhahdaa, 9-ka ama maxaa la yidhahdaa 10-ka. Markaan 9-ka 10-ka qureecano, meesha xooshkaa baan iskaga dhex wareegaynaa. Waa meel xoosha, waad iskaga dhex wareegaysaa, halkaasaa iskaga dhex jiraysaa. Habeenkii unbaa dawadana lagu siinayaa, cuntadaada, qadadaada, qureecaaga, maydhashadaada, nadaafadaada wifi bay leedahay. Dadka unbaad la ciyaaraysaa. Qaar aan ciyaar garanayn oo qaylinaya baa jira, qaar cusuriyiina oo garbasaarta kugu jiidaya oo ku dilaya oo ku dhahaya "Afrikaan" ku dhahaya, qaar kula ciyaaraya oo ku dhahaya "Africa, Africa iga tus YouTube-ka", oo kula fiican oo kula saaxiibaya baa jira, ma garatay? Qaar maanta dhan jaasaya baa jira. Haddaad islaysaan wax lagaa qorayaa ma jirto. Haddaad si kasta wacaydo, haddaad wax kasta ku samayso, waxba laguma dhahayo, waa la iska kaa daynaya. Halkii baa lana geeyey. Markii halkii lana geeyey, aniga markiiba waan gartay inuu yahay meeshan meesha dhakhtarkii ay soo gudbiyeen, ay dheheen dhakhtarkan ma jiifayso, irbad uma baahna. Markaan irbadda u baahnaa waa markay isdhaafayeen, afar iyo afar iyo afar, markay isdhaafayeen ay sariirta ijiifiyeen, ay cuntada yaree qardaaska ku jirta ay ii keenayeen weeye. Waa markaas markay doonayeen inay irbadda igu dhuftaan, laakiin ay arkeen aan anigu habiga iska dhigay weeyaan. Markaasay isoo gudbiyeen, ay dheheen irbad uma baahna, dee way u baahan tahay. Meeshii dawada haddaba haddaan iskaga jiri lahaa oon dawada qaadan lahaa, dawadaasi Inay maskaxdayda wanaajin lahaydna waa laga yaabaa, inay wax u dhimi lahaydna waa laga yaabaa. Aniga markaa caqligayguba taam buu noqday. Qur-aan baan akhristay, Ilaahay baan aad u baryey, sujuuddaan ku ooyey, sacabadan ku ooyey. Waxaan dhahay, waa maxay noloshani sidani? Waa maxay? Ma haddana irbad baa lagugu mudayaa adoo waddankaagii kasoo haajiray oo muslina waddan gaalo usoo haajiray? Miyaad haddana kufaarta dhexdooda ku dhibaatoonaysaa? Baan is dhahay walaa. Markaa waan taagnaa jiray, ma fadhiisan jirin. Iyagana taagnida faraha badan leen taaganahay inaan caadi u xanuunsanayay imoodaya. Dhakhaatiir badan baa markaa laga keenay, kuwa ii hanjaba, kuwa inta dhakhtarkii haddana dib la iigu celiyo, irbada laigu soo mudo. Meeshaa haddaan kusii jiri lahaana way i celin lahaayeen, dhakhtarkiibay dib iigu celin lahaayeen, irbada igu soo mudi lahaayeen. Markaa wax madowa oo ajaanibi kuma jirto, anigun baa ku jira. Waxaa igula jirtaa wiil khaniisa oo Marokiya oo gabadh noqday baa jooga, oo wuxuu yara dhiman yihiin oo isaguna waxa weeyaan markaa wuu dhamaystay isagu, laakiin sanadkii irbadana lagu mudino wuu isnabay, sanadkii waa dhamaystay oo qaylo badan baa jooga. Marka halkii baan is dhahay, Sahraahi, haddaad halkan sidan usii joogto, sanad aad ku adkaysato, dawadaasi hadday doonto maskaxdaaday waxyeeli, hadday doonaan siday doonaan bay kaa yeeli, halkii dhakhtarkiiba lagugu celina. Naagahan iyo dadkanba yaa ka cararoo iskaga tagoo, dee Faransiiska iska tag. Marka aniga sidaan u fiicanahay bay wax igu kacaan. Haddana roob baa noo da-ay, roob weyn baa da-ay, mahigaana, roob mahigaana baa noo da-ay Soomaaliya. Roobkii markuu da-ay waxbaa igu kacaa. Aniga sidaan u fiicanahay een u wanaagsanahay, ila waa wax yaraanteedii la dilay baan ahay, waxbaa igu kacaa. Ha igu tashanin qofkiyo, anigoo hadda wanaaga aad igu ogeyd baan hadda isbedelaya, ayaabaan hadda isbedelayaa. Anigaygii iswaaninayay ee dhahayay, alla Xaliima waa naagtii xalay la dhacday diyaaradaha, Xaliimo walaala, Xaliimo quraxee. Anigaygii iswaaninayay ee dhahayay, dee bal dadkaagii baad waxtariya meesha diyaarad, maxaa la yidhahdaa, ee iswaaninayay uunbaa la igu kacay. Haddana Xaliima waa ku soo qabanaya yarsig walaala dhameeya sheekadaasi, waa la igu kacay oo haddaba maad dhimatid uun baan dhahay oo ka carartidba, maxaabaad u silcaysaaba? Nayaahe, waa naagtayda, waa la naagtaydii dhakhtarka kasoo baxday, naagaha dhakhaatiirta iska dhuubaysay ee halkana isdhuubaysay uunbaa lagu kacayoo, naabiyaabad dhimatid bad roobkaba u baxdid unbaa dhahay. Waa baxay noloshani, nololba maahe. Naayaa mar keliya unbaan isbedelay, mahiigaan unbaa saa u da-aya oo baraf wata baa da-ayay, naaga gudaafa daadinaya unbaan dhahay, meesha waaba ku diiqadoodaybe. Aniga saa u dabagalay, aniga cararay. Allah Allah, naagihii dhakhaatiirtii baa lala hadlay. Hay Xaliimay walaal, iga raallihaw, iga raallihaw walaal, kusoo qabanay sheeko macaan ba wadaa, iga raallihaw. Naagihii dhakhaatiirtii unbaa lala hadlay, unbaa hadlay. Haa, Soomaaliyadii way baxsatay. Booliska unbaa lala hadlay. Soomaaliyadii way baxsatay, Soomaaliyadii way baxsatay, Soomaaliyadii waalayd way baxsatay, Soomaaliyadii way baxsatay, Soomaaliyadii way baxsatay. Anigana roobkii dabayshii baa i wada, xaggay dabaysha u socoto maruu cararaa. Markaana waa fududaa, weliba waa qafiif baan hadee cunto maan cuni jirin. Cuntada farta iskaliyo ayaa suuliga iskaga soo matajin jiray, ma garanaysaa? Wax yar baan cuni jiray. Waxaan cuni jiray harikooga oo kale, fuulka, roodhida, laakiin cuntada hilib kale, digaaga, waxaa markaan cuno farta intaan iskeliyo ma hadhowna iska shakin jiray. Intaan ka dherga dherga dhergumaan hadhow cadhoodaayo, fartun baan iskeliyaa, waan iska soo saaraa. Aniga roobkii baa saa dhex cararay. Allah, bahal rooba oo dabayla Cid magaalada dhaqaaqaysaa ma jirto, baabuurtii way kala joogsateen, dabayl xun baa dhacaysa. Dabayshii baa saa ii eryantay, xaggii dabayshii baan u cararay, meel kobri ayaan saa u fuulay, kobri waay baan saa u fuulay. Booliskii baa soo yaacay, naagtii waa lala hadlay, booliskii baa soo eryaday. Dabayshii kobrigii baan fuulay, meel kobriya oo saa salaama baan saa u koray, salaam baan koray, moogtahay. Booliska soo daadeg, soo daadeg, saddex nin iyo laba naagood, soo daadeg. Wixii qacmaha dadka lagaga xidhay bay soo qaateen. Soo daadeg, soo daadeg, soo daadeg. Waa layla hadlay, soo daadeg. Ma soo daadegaya baan ku uri, meeshii laguma celinayo. No baan dhahay, no, no, no baan dhahay, kuwii no. Markaasaa lay dhahay, maxaa doonaysaa? Saan dhahay, booliskaan rabaa, booliskaan rabaa inaan la hadlo. Markaasaa lay dhahay, soo bax. Markaas waa lay soo kaxeeyey, booliska soo kaxeeyey. Waxaa lay dhahay, kaali, gurigaaga 70 euro ayaan kuugu karaynaye, sariirta ee qolkaagii kaalayo ku noqo, bil walba annagaa kaa bixina, iyaga waxba kuma siiyaan, kulama hadli karaan. May baan dhahay, allahay kaalle, kuma noqonayo. Maxaad u diiday baa la yidhi. Marka waxaan fahmay meeshani meel dhakhtarka xidhiidh lale oo qofkii markaa dad baa sida lanooga qaada aan la soo celin jirin. Waa dadka irbadaha lagu mudo ee jeelmadnuunka loo gudbiyo ee waarka la dhigo weeyaan. Waarka sooma taqaanaan? Irbad baa lagugu mudayaa, waar baa lagu geynayaa. Dadka baraleesiga oo kale soomaad arag oo kalaa tahay, khalaas, dhiman baa tahay. Dad baa ku ilaalinaya xaarka kaadiga ku sii wadayo oo kusoo wadayo, ku ilaalinaya. Marka ani waxaan dareemay meeshan aniga tag lay dhahayo iyo dhakhtarku inay xidhiidh leeyihiin ayaa dareemay, ma fahantay? Markaas baan booliskii baa kaxeeye. Waxaan dhahay, idinkaan idinla joogayaa oon idinla noolaanaya. Annaga boolis baan nahay, xafiis baan haynaa, halkan laguma noolaan karo, annaga halkan ma seexano. Waxa weeyaan meeshii baan tagnaa. Nin afka Carabiga ku hadlaya ayaa laygu yeedhay. Markaa waxaan dhahay, anigu meeshii uma noqonayo. Markaasaa lay dhahay, meesha maxaa kugu dhacay? Meesha waa laygu cusuriyeeyey, timahaa la ijeeday, go-a markaan huwado dadka meesha joogaa ee xanuunsan ee anigoo kale i go-a way iga jiidayaan garbasaarkayga, anigana garbasaarka inaan dhigo ma rabo. Markaan aniga xorriyadeyda inaan rabaa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, magacayga iiguma yeedhayaan, Soomaali bay iigu yeedhayaan. Waxa weeyaan aniga cuqdad baa i gashay, aniga lama noolaanayo dadkaas baan dhahay. Kuwii baa lala soo hadlay, lagu yidhi, maxaa ma Soomaali baad ku tiraahdaa? Markaasay dhaheen, haa, dadka caddaankaa dhahaya dadka meesha jooga. Markaasaa la dhaheen, way cadhootay gabadhii, way cadhootay baa la dhahay, way cadhootay. Waxaan dhahay, aniga ma tegayo. Ma tegaysid? Haa. Haye, gurigan baa lai guri baa lai raadiyey, lai raadiyey, gurigan baa lay keenay. Gurigan markii lay keenay kadib maxkamad baa layga yeedhay, oo maxkamaddii waalida lay qorayay, maxkamaddii waalida la i qorayay, internetka la gelinayayba, meesha kombyuutarka loo yeerta la gelinayay. Waxaa lay dhahay, guri baan ku siinay. Guriba ma raba baan ku uri, guriga waxaan ku falayaa gurigaad isiiseen, maadaama waxaa lay dhahay aad silicday oo dhakhtar lagu geeyey oo halkan lagu geeyey oo guri kale lagaa tuuray, oo maantana markaan miirsadayna gurigii waan u baahanahay. Marka maankayga caadigii noqdayna, maanta gurigii yaa ku siinya? Alla wuu ku kabi lahaa baan dhahaya. Maalintiina guriga waaban jeexjeexayba warqadihiisa, albaabkiisa anoo saa u taagan albaabka booliiska, markay naagtii loo yartiisiisay ayaan jeexjeexay oon dhahay, waa kii irbadaha la igu mudi lahaa, kan dowladda agteeda la isiiye la igu wasi lahaa ayaan dhahay. Warqadii waan jeexjeexay. Waxaa lay dhahay, guri adiga aad leedahay oo adiga aad ku noolaanayso oo hablaha kula midka alla siiyo, looyar Soomaaliya laygu yeedhay, naag Soomaaliya hadlaysa ayaabaa lagu siiyey. Anigu guri diyaaru ma guriga yaala baan dhahay. Markaasaa lay dhahay booliiska. Anigana waxay ku qofuleen booliiskaa ku baaraya, ma qof baa dilay, ma qof baa qarxiyay? Aniga waa qof waalan oo iska sasaysa baan ahay. Gurigii baan dhahay, uma baahni, ma doonayaa dhahay. Xaq baad u yeelatay baa lay dhahay, xuquuqda dumarka u dooda ee bini-aadanka iyo xuquuqda dumarka iyo calanka aada hoos joogtid ayaa ku siiyey baa layidhi. Ma shaqaysan kartid, dadka shaqaysta ma tihid, xaq baad u leedahay. Dhac, warqadda qaado. Albaabka markaas saa uga baxday, naagtii loo yartay halkaa igaga leexatay ayaan afar mar dhac, ilaah waad arkaysaa, afar mar dhac intaan ka siiyey ayaan waxaa kuli dalaq dalaq dalaqada dalaq ayaan gudaafada siiyey.
La-ana waxaan doonayaa wehel. Cabsi fara badan bay haysay. Bas haddaan saaranahay, baskaa waan iska saarnaanaya. Meel haddaan marayo, wadnaha rug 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 buu idhahayay, la-ana iyaga iga cabsiyay dhakhaatiirta faraha badan ee saa isku dhaafaysa iyo irbadihii iyo dadkii iyo wixii aan arkay iyo depressionkii oonan weligay maqal. Ani xaala nafsiyaan u aqaanay Sacuudi Carabiya, xaala nafsiya ayaan u aqaanay. Depressionkanba waxaan u haystay wax khatara oo dee yacni maxaa la yidhahdaaye aan si kala ahayn. Iyaguna markaaba inuu depression haye indhahayga ka garan jireen. Indhahaygu walaal way tooseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maanta waan ooyey, waan nafisay. Indhahaygu mar baad jiraysa ay halkaa tegayaan, halkaa sida dadka sakhraamiinta ee balwadda caba barkaa ay baa jirta. Waa marka aanan seexanin, mar baanan seexan jirin toddoba toddoba cisho isku xigta, uun isrogayo uun isrogayo uun isrogayo uun. Wax alle waxaan ka warwarayo, wax alle waxaan ka fikiray. Waa cudur, waa cudur waxani walaalo, waa cudur. Dadka depressionkan idiin sheegaya walaal, waa cudur. Si kasta iska saar haddaad istiraahdo, si walba iska saar haddaad istiraahdo walaalo, waa cudur, iskama saari kartid walaal. Ilaa yaraantaydii baan iska saari kari waaye. Waa xanuunkaa meel walba waxa weeyaan qur-aanka markaad isku akhridid eed hurdada badsatid ee waxa weeyaan noloshaada ay wax iska bedelaan unbuu xanuunkaasi kaa tegi karaa. Qofku depression hayow kaama tegayo. Berigii hore waxaan ku xumaa ee dhakhaatiirtu aniga igula tacaaleen, hurdo ma seexan jirin. Hurdo seexaan isdhahayaa, dad alle dadkii Liibiya aan wada joognay ayaa ii imanaya. Nag halkiibaa fikir gelayaa, warwarkiiba sariirtu iiga horeynaya. Waagiibaa ii baryaya. Waagii markuu ii baryo, anigoo daandaansan baan kacaya, sidii si la eg baan noqonayaa, cunto yar iyo waxbaan cunayaa, waan dawaqsanahay. Indhahaygan hadda imadoobi hamoodina inay iska madow yihiin, waa ilin. Waxa ay madoobeysay waa ilin. Yaa qori maad aragtay, qori ayay inoqon jiray madaxu, qori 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 buu inoqon jiray. Kabuubyo xitaa berigu abtigay dilay, kabuubyadii oo kale ayay igu taagan. Halkaa tunka ayay ay xanuuni jirtay, tunkaasaa isku qabanayaa, waan isrogayaa, waan isrogayaa ilaa yoon kiniinkaa cuno oo liqo, hurda iima imanayso. Kiniinkaa markaan cuno ayay cuntana iga degaysaa, yaa cuntana aan cunayaa, hurdana aan gelayaa. Hadda maasha Allah, suusaa uma buurni, anaa kacaya, cuntadayda samaysanaya, raashinkayga samaysanaya, cuntadayda cunaya, buduuni kiniin buduuni shay ayaan ku seexanayaa. Hadda qof wax kala garatay oo nolol raadinaysa oo lacag raadinaysa oo wixii ka lumay ka fikiraysa oo hooyo iyo aabba ka fikiraysa ayaan ahaan jiray. Maxaa kugu dhacay? Hooyada iyo aabbahay waaba ka diiqadoon jiray. Maxay kusoo wacanayaa baa dhihi jiray. Ma dhintaan? Qof baa dhintay haddii lagu yidhaa waa qosli jiray, halkii dadku ka ooyaan, waa dhimanayaa, hebel baa dhintaya, naa waa ha dhintaan baa dhihi jiray. Dadka waa la yaabi jiray, iyo tacsi baa la fadhiyaa iyo ina hebel baa dhintay, waxaa waa la yaabi jirayba, waa la fajici jiray. Marka haddaan Soomaali walaa lasii joogi lahaa, TikToktii waabay sidan iiga dhibayaane. Horta markaan Soomaalidii TikToktii helay waa nafisay, waan bogsaday. Soomaaligii u horreeyey markaan arkay caadi baan noqday. Waxaan bartay qaynuunkii waddanka, waxaan bartay waxyaaba badan oon ka cabsan jiray inay fiican yihiin. Waxaan bartay inay magaalada caasimadda Soomaalida ay degan yihiin oo tegi karo. Waxaan bartay inaan waddanka ka tegi karo. Waxaan bartay inaan Soomaali heli karo. Waxaan bartay inaan, maxaa la yidhaahdaa, dee aan nolosha aan ku jiro aan ka gudbi karo. Markii hore qof aakhiro joogo oo kale unbaaban ahaaba. Maxaa idinku dhacay? Naa waan fiicanahay hadda oo waan labisanayo, khatar baan oo sidan baan ahay. Berigii hore waan dagaalami jiray dadka, gurigan shan jeer baan ku noqon jiray. Koobkii halkan yaalay ma adaa ii soo dhigay? Ma adaa qaaday? Ma adaa taabtay? Halkan waxbaa la taabtay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan 10 jeer baan ku noqon jiray dadka. Soo ma ogid? Naaga guri lama tegi karo, mamnuuc baan ka ahay. Naagaha weydiinaysaa baa la dhahayaa. Rag baa layna dejiyay aniga mar walba oo dad waaweyna. Naagaha inaan dila, naagaha waan dili jiray, guryahoodan igu gali jiray, ku dhihi jiray midi baan idin marinayaa. Waa taqaanaa qofku yidhaa waan ku qalayaa, qurba la xidhaa. Intaan qofka qolkiisa hor istaaga amaan u galan ku dhihi jiray waan ku qalayaa.
Maxaa kugu dhacay? Waa layga dacwooday. Ya guri dhanon anigu deganaaba layga kala yaacay oo keligay fadhin jiray. Ya ma fahanteen? Markaa walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga dhibtaan soo maray ee qorbahii markaad cusub tahay walaal, waanad afnaanad akhrinayn, waxna aanad garanayn. Warqadii la ii keenaba waa shikinayaa, markaasaan waswaasaya la talo warqadani ma warqadii lagugu gudbinayayba? Miyaad i xidhaysaan? Miyaad i dila? Maxaa lagugu xidhayaa? Loo yartayda igu tiri, cid ku xidhaysa iyo cid wax ku yeelaysaa toona ma jirta bay tiri. Adiga unba wax wanaagsan lagula rabaa. Iyada xitaa waan cayn jiray, waxba iima qabatid baan dhihi jiray, wax alle waxaad ii qabataa ma jirtid, filinkan oo dhan oo aniga i hayaba adaa ka dambeeyaan dhihi jiray, dadkanba adaa ii soo diray ayaan dhihi jiray. Marka waxaan ogaaday inaa wax walba aad xor noqon karto ood adigu xor tahay. Anigu waxaan ku fiicnaaday gaaladii gurigii ay i dejisay ee aniga oo kale ahaa ee la igu ilaalin lahaa ee anigu aan lahaa ma degin ee kamaradaha lahaa ay gaaladu lahayd. Aniga guri xorriyadayda abaan degay oo aniga lacagtayda aan ka dhiibay lacagtayda, milyan dheer baan hadda noqon lahaa. Guriga laydh ma bixiyeen, koronto ma bixiyeen, ma garateen? Internetku baan iska bixin lahaa. Somadkani waa guri firiya. Faamilkayga marka la keenana waa la ii keeni lahaa. Laakiin maxaa jira? Birweynoo culus baa saas loo qaadaya. Anigu ma qaadaysid, ma qaadaysid. Waa guryaha dowladda. Gudaafada adigu ma qaadaysid, meel baad ku ridaysaa, shirig meel baad ku ridaysaa, meeshaasaa qaadaysa oo hoosta geynaysa, banaanka ku tuuraysa. Ma garatay? Adigu furahaaga adaa iska haysta, waxaad doontid baad kala soo baxaysaa suuqa, sidaa doontaad u tegaysaa, meeshaad doontaad tegaysaa. Laakiin maxaa jira? Waa lagula socdaa dhaqdhaqaaqaaga iyo wax kasta oo kugu soo kordha iyo wax kasta oo samaynaysaba waa lagula socdaa. Anigana waan ka horeeya iyaga, soo ma ogidin? Aniguna waan ka horeeyaayo naagaangistarada oo weligeedba la tumi jiray oo lasoo diri jiray baan ahay walaal. Waan ka cararay dee, ma tegin, alxamdulilah. Aniga hadda marmar baan oynaya markay nolosha igu adkaato, wax xasuusanaya ma ogiyo, madaxii xanuunaya, madaxii garaacaya, xanaaqaya, wax daadinaya. Hadda haddaan wax daadiyo, waxay iyagu leeyihiin ma daadinayo, waxay arkayaan ma daadinayo. Maxaa la yidhaha, hadday iyagu waxay samaynayaan, anigu waxayna arkayn baan samaynayaa. Qofna ma dilayo, cidna ma raacayo, waa aniga keligay. Haddaan oynayo, gurigaygan ka oynayo ama taleefonkayga, inay dad idhibayaan baa la moodayaa. Iyaga waxba igama oga, way iga hadheen. Laakiinba haddaaban sidii kusii jiri lahaa, marka haddaaban magaalo kale tag is iraahdo oon bas raaco, qof baa i raaci jiray aanan garanaya magaca Ilaahay. Baska xilligaan sii raaco, xilligaan soo noqonaya, qofkaa markii hore kursiga dambaan ku arkayay, haddana kursiga u horeeyaan ku arkaya. Banaanka markaan u baxayo, meelaha biyaha baan tegi jiray, meelaha biyo biyaha aan tegayo, meelaha biyo biyaha, beera beeraha oo kale, berkadaha oo kale aan marmarayo, kor istaagi jiray. Mar baan dooni jiray inaan isku rido, moogtahay, inaan isku rido. Waxaan arkayaa mootooyin anaa bay ilaaliyaan baxiid kaleba, wallaahi bila way yaqaanaan. Magaaladan degana waa tuule. Booliiska, ilmaha dhashay, islaanta, odayga af way wada garanayaan. Saara Soomaali bay dhahayaan, Somali Sara está aquí, tu no trabajo, no ir otro sitio, buenos días. Salaanta hadda markaan halka ka baxo, salaanta igu bilaabaan ayaan suuqa ku galaa, kaga soo noqdaa. Idinku waa aragteen anoo TikTokta ka hadlaya, 100 qof ila hadlaya, talaanka ka qaado la-ano. Maxaa dhacay? Markaan waddanka ku cusbaa, depression ku hayay, banaankunbaan taagnaan jiray, guriga waan ka cabsan jiray, guriga waan ka cabsan jiray. 2da habeennimo ayaan soo hoyan jiray, 2da habeennimo. Wax annaga waddankayga waa mamnuuc, 12ka wixii ka dambeeya taleefon qof ku hadla lama ogola. 3da habeennimo wiifiyada ku yaala baarkinada ayaan fadhin jiray oo dadka ka cayn jiray, oo waxaan ka cayn jiray faamilkayga. Berigaa TikTok maan aqoonin, iyo Facebooka ayaan dadka ka cayn jiray, Facebooka iyo maxaa la yidhahdaa WhatsAppkan dadka ka cayn jiray. 4ta, 5ta, 6da marmar buu waagu iigu bari jiray. Boolisku halkanay taagan yihiin, ana halka baan ku hadlaya. Ma aqaana waxaasoo kale inay mamnuuc yihiin.
Ma garatay? Marka iyagaa anigay ilaalin jiray, iyagaa ila soo dadaalay. Dadka waddanka degan ee meeshan aan deganahay, tuuladan tuulo aada u cusuriyiina oo aada u xun maaha. Way dumarka aad bay ugu rooyiin oo u dhaqaaleeyaan, soo ma ogid? Aad bay u ilaaliyaan. Hadda haddaan qof banaanka isku layno oo qofkaa iscayno, qofkaas i caayo, niman cadaana baa degan oo dadka caayo, nolosha ka dhacsan, gaari lalaya, qofka ila hadlan iscaynayno, aniga layla hadli maayo, unbaa saa loo jeebeeyaa, dhag waa lagu xidhaa. Wax soo sheegay ma arkaysid. Ani waa naxaa un boolisu kor taagan oo qofkaan caynayay labada qacmood ka xidhay unbaan arkaa. Markaasaan naxaa, markaasaan dhahaa, "Noseenta, noseenta, waan wada ciyaaraynay." Anigii baaba hadda booliiskii nacay, waa nacay. Haddaaba iga hor yimaadaanba waa nacayba. Waan wada berigii hore kama cabsan jirin. 15 jeer bay iman jireen. Sahri daaqaday fuushay, way istuurtay, kursi bay kala jabisay, maxaa la yidhaahdaa, qof bay cayday. Shan jeer bay iman jireen, shan jeer, wallahi shan jeer, lix jeer bay iman jireen, wallahi bilaahi, way albaabkayga iman jireen, soomaad garan. Haddana anaaba ka cabs. Marka xanuunkii iga ba'ayna, anaaba cabsiba i gashay oo dhahay, wadanka haddaad dhibaato ka samayso, haddaba maxaa booliiskana mar walba dadku way ku wada nacayaan, maad iska daysid? Maxaa kugu dhacay? Soodigan caadi noqday, maxaa samayn jirtay? Walaa hadduu Ilaahay ku caafiyayo, wuxuu kugu caafiyayaa markaad meel keligaa tahay, eed keligaa fikirtid, eed keligaa meel degtid, inaad cidna la tashaneed, Ilaahay la tashato, eed Ilaahay tawagasho, ee oohintaada iyo baryadaada Ilaahay kuu hirgeliyo, ayaad wax walba ka tallaabsanaysaa. Aniga oohintaydi buu Ilaahay ii hirgeliyey. Aniga dhibaatadii igu dhacday yaraantaydii waxa igaga darnayd dhibaatadii halkan qurbahan igaga dhacday baa igaga darnayd. Tii halkan igaga dhacday ayaa igaga darnayd. Anigoona afna garanayn, depression layga helay, xanuunka layga helay, dhakhaatiir fara badan la kulmaya, indhahaygii ay la soconayaan, anigoo aanan wadacii adduunka la soconin, teleefonu la taaganahay habeen iyo maalin, wiifiyada uun aan taaganahay. La weligay markaan Soomaaliya joogay wifi ma arag. Carabta xitaa markaan joogay anigu wifi ma arag. Carab baan ka shaqaynaya, waxaan telefon ba Carabta kuma ogolaanayso. Seen wax la yidhaha baan ka hadli jiray, bahal seen la yidhaha ayaan ka hadli jiray. WhatsApp ma isticmaali jirin, Facebook weligay ma samaysan. Dadkaan ka isticmaali jiray oon dadkaan ka daadaawan jiray, inamada ama hablahan ka qaadi jiray. Facebookii iigu horreeyay halkan Yurub baan ku samaystay, samaydaa gara labadii halkan baan ku samaystay, Yurub baan ku samaystay. WhatsAppkii iigu horreeyay Yurub baan ku samaystay. Iimada iigu horreysay halkan baan ku samaystay, ma garateen? Marka walaal hayla yaabina, ina lala yaabo dadka ma aha, ma garateen? Marka aniga jacayl taleefonkii baan iska jeclaanayaa, maanta dhan baan ku hadlayaa, waa free baan isdhahayaa, macid baa lacag kaa qaadaysa. Aniga la wadanku qaynuun buu leeyahay, lama ogola xilliyada dadku ay madaragtay cuntada cunayaan oo kale. Meelaha baarkinada waxaa jirta meelo wifi ku xidhan yihiin oo dadku cunto ku cunayaan. Halkaa baan dhex tegayaa, waan dhex fadhiis yaa. Xitaa marbay caruur bay ii geeyeen, naag caruur haysata. Waxay isdhaheen bal inay caruurta disho iyo in kale eega. Caruur baa lay dhahay, caruurta ay iskuulka kasoo kaxee oo ilaali, wax yar lacagana waa lagu siinayaa, lacag yar oo 200 oo yar dee, saacado iskuulkana ka doon, gurigana kusii ilaali intay hooyadood imanayso. Bismillaahi, qofkan muxuu caynayaa maanta hufarka sitaa? Acuud billaah, waa qof ku sameeyey caruurtii. Waxaan ku sameeyey niga sheekeyna. Caruurtii ma dilin anigu, ani ma dilin, waan soo kaxayn jiray laakiin waan islaynaa caruurtii. Caruur yaryar bay ahayn, Sayla iyo Maatiyaa la dhihi jiray. Waan isdagaalay. Waxay igu sameeyeen, hooyadood bay ku yidhaahdeen wifiga ka xidh. Kowdhe, caruurta gaalada waa caqli meedhan, waa caqli meedhan caruurta gaalada. Waxay igu dhaheen, "Sahraay, hooyaday lacag bay ku siisaa, lacag baad noogu shaqaysaa, wifiga gudhuu gadhaa, gudhuu gadhaa, maalin walba Afrikaad ka hadlaysaa." Inanta Sayla waxay jirtaa 7 sano, inankana wuxuu jiraa 5 sano, Maatiyaas wuxuu jiraa 5 sano jiraa. Wifiga way yaqaanaan halka laga isticmaalayo, halka laga saaro. Inanta Sayla way ihuruftay, markaasay igu tiri, "Gudhuu, gudhuu, gudhuu, habeen iyo maalin waad hadlaysaa," bay tiri. "Intan iskuulka ku maqaneed naga soo kaxaynaysa mooyaan, Sahraay, waa maxay?" bay igu tiri. "Gudhuu, gudhuu, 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 annaga noo sheekay oo filmada nala daawo oo afka wadanka bara," bay igu tiri. "Waa maxay mawduucaad ka hadashaa? Ma mawduucaan dhammaanin baa?" bay igu tiri. "Mawduuca Afrika ku jira ma mawduucaan dhammaanin baa?" bay tiri.
Mawduucaagu ma dhammaada miyaa, bay tiri. Aniga waxaa loogu kaa qabtay inaadna ilaaliso ood filinka nala daawato oon wax kaa fahno oo caruurtiina Africa waxay aad nooga sheekaysid maaha, bay igu tiri, inaad wifiga iyaga intaad lacagta waxaan ku iri ku hadashid, aad gudhow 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 maalin walba aad tiraahdid. Marka gabadhii yar tahayd baan isdagaalnay. Aniga laba dagaalin, waa xanaaqay. Burkee baan kuri, burkee burkee wifi no pasa nada todo la gente. Waan iswaalwaalay moogta, waan hurufee. Marka gabadhii yar tahay iyada way isdejintahay, way isdejinaysaa. Waa gabar yaroo buuran oo bucbuco, maasha Allah, caqligay leedahayna aana malaynayn. Waxay igu tiri, "Mani madrid madadiya." Gabadhii hooyadeed bay sheegtay, gabadhii baa iska kay dhex aragtay, way isoo eriyeen reerkiina. Waxay dhaheen, "Khalaas, taleefon weeyaan," bay dhaheen. "Filimkeedu waa taleefon, xanuunkeedu waa taleefon," bay dhaheen. Magarata, taleefonkii baa laigu soo eriyay. Marka kuwaas iraa, haddaan caruurta berigii sidii aanta si fiican intaan taleefonkaa iska dhigo aan iska hayn lahaa ilaa waqtigan, wallaahi waa lacagaysan lahaa iyo bilaahi caydhayda yar iyo intaasaan isku biirsan lahaa. Ma garata, baska markaan kasoo dejinayo, walaal, marka taleefonka kuu cusub yahayna, baska markaan kasoo dejinayo gacantaasaan hayaa, ka kalena waxaan dhahayaa, gabadhana waxaan dhahayaa, "Nayaa, adu wadweynta, inankiina ilaali." Taleefonkaasaan ku hadlaya. Yaa taleefon te qof taleefon ku hadlaysa ma caruur baa rabtaa ama rabaa? Lama rabe. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaatooyin badan haddaad doonaysaan inaad ka gudubtaan dadka depressionku hayow, keligaa noolow, keligaa noolow, talada badanna iska ilaali talada.